Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi Faysal Xawte, ayaa magaalada Laascaanood ka furay kulan lagaga hadlayo qorshaha maamul daadejinta aafooyinka iyo keydka raashinka ee dalka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sool. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Marka hadduu saa kusii wadana, dee waxaan u malanayaa waa aafo aad iyo aad u culus oo waynu ognahay, oo dee bahalkaasi dee aad baa looga warramay. Waxaynu isku boorinaynaa markaa wax kasta oo inagu keenaya dhibaato ama deegaankeena ku keenaya oo aafadaasi ay qusayso ama hoos timaado, inaynu aad iyo aad uga fogaano, wacyigelin ka samayno, isku boorino, ka taxadaro. Inta la doonaya intaa weeye. Qoladan soconaysa haatan inoo timina waxaa weeye dee wacyigelinta ay noola socdeen inaynu aad u dareenno oo aynu la soconno yaa muhiimiyaddu weeye.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, Sharwaake Cabdi Muuse, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani.
Innagana marka waxay noo dheer duruufo gaara oo markaa keenaya inaan usii nuglaano isbedelada cimilada, oo ay ka mid tahay inagoo ku tiirsan xoolo ku tiirsan ama deegaanka ku tiirsan, inagoo awooddeena dhaqaale hooseyso, inagoo aqoonteena hooseyso, iyo inagoo ma garatay systemkeena iyo maxay toolayn ay awooddeena heer dowladeed iyo heer bulshaba ay iska ma garatay run ahaantii wax ka dhiman yihiin. Annagoo markaa ka duulayna in ma garatay run ahaantii uu dalku yeesho, Somaliland yeesho qorshe u diyaar garow ama qorshaha gurmadka marka waqtiyada aafooyinka yimaado. Waxa aan run ahaantii aanu halkan u soconaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan idinla wadaagno qorshihii gurmadka heer qaran oo run ahaantii aad fulintiisa qayb weyn ka tihiin, hadday tihiin isuduwayaasha laamaha dowladda iyo ururada bulshada iyo weliba jaamacadaha, door weyn ay ka yihiin fulinta qorshaha. Marka heer qaran la diyaariyana, waxaa iyaduna sunaha dowladnimo ah in markaa loo soo daadejiyo heer gobol si markaa loogu shaqeeyo. Waxa keliya aynu dowladda ka rabnaa keliya inaanay noqonun khayraad iyo horumar wixii lasoo daadejin karo, laakiin systemskii dowladnimo lagu shaqaynayay ee qorshayaasha ka yihiinna in iyaga laftigoodana lasoo daadejiyaana waa mid muhiim ah oo wada shaqaynta iyo israaca gobollada marka waxa weeyaan muhiim u ah. Marka kula hawshaan u socono waa inaan hawsha qorshaha daadejino, inaad nala ogaataan bal qorshe wuxuu yahay, inaad fakri aaraa ku darsataan, in hadduu bidankeeda leeyahay hodhowna aan fulintiisa aynu sida aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxa markaad wax ka ogtahay baad fulintiisana aad qayb ka noqon kartaa. Taasaan markaa u soconnaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi Faysal Xawte, oo sheegay muhiimadda ay kulankani leeyahay.
Waxaanu maanta halka u nimi inaannu ka daahfurno qorshaha gurmadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maalmahanba hawshiisa ku jirnay. Waxaanu soo marnay Burco, Ceerigaabo, maantana Laascaanood ayaynu ka daahfuraynaa. Muhiimadda iyo qorshahan hawsha laga leeyahay waxaa weeye in qorshaha gurmadka qaranka ay bulshadu qaybaheeda kala duwani qayb ka noqoto ra'yi ururintiisa iyo fakarkooda, marka dambena fulintiisa ay qayb ka noqdaan. Waxaa jirta marka aynu laga hadlayo aafooyinka, aafooyinku waa noocyo fara badan yihiin. Baryahan waxaa jirta isbeddelka cimilada oo qayb weyn ka ah aafooyinkan ku dhacaya Geeska Afrika oo aynu dhul badan la wadaagno. Waxaa jira waxyaaba aan horey u dhici jirin oo aynaan baryahan arag, inkastoo gobolka Sool uu ku yaraa saan u malaynayo, duufaantoo kale. Labadii sano ugu dambeeyey ilaa laba jeer bay duufaani dhacday oo ay xeebaha Somaliland. Sidaa darteed hawsha aan u soconnaa waxaa weeye qorshaha gurmadka qaranka in laydinla wadaago. Waxaa iyaduna ka mid ah aafooyinka ugu culculus baryahan dambe soo noqnoqonayay 2016-kii, 2017-kii, abaarihii ka dhacay dalka. Abaarahaas oo dhaqaalaha waxyeelay, waxay waxyeeleen noloshii bini aadamka o dhan. Marka laysku soo duuduubo bay waxyeello u geysanayaan, waayo nolosha bini aadamka waxay ku tiirsan tahay xoolaha, xoolihii waxay ku tiirsan yihiin deegaanka, dhaqaalihii baa ku tiirsan. Marka noloshii bini aadamka o dhan bay waxyeeshay. Arrimahaas oo dhan baynu rabnaa inaynu xog ururin ka samayno.
Isaguna kolley warbixinihiisu gobolka Sool, haddii aanu xaggaa joognay oo hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda beeraha iyo warbixinta gobolka Sool xaggaa iyo xama badnayn iyo waxyeeladiisu, inaad ku darsataan qorshaha oo aynu ku darsanno, taasina waa muhim.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.